Maamulka Puntland ayaa shaaciyay in ka hor ciida bisha Ramadaan ay soo afmeeri doonaan wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah Daacish, kaas oo ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hoggaanka guud ee howlgelinta ciidamada difaaca Puntland, Saraakiil Guuto Maxamed Aadan Jaamac Degele, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka uu markaasi u socdo sidii loo qorsheeyay, isla markaana la dhammaystiri doono ka hor ciida. Waxa uu yidhi: Howlgalka Hillaac oo taliska guud uu qorsheeyay in lagu qaado ceelka Miiraale, meeshii ugu dambeysay ee ay ku harsanaayeen farxadka argagixisada Daacish, wuxuu u fulay sidii markaasi loo qorsheeyay. Ilaah baa mahad leh, dhammaan qorshe kasta oo la diyaariyay waa la fuliyay, ayuu yidhi hoggaanka ciidamada difaaca ee Puntland. Waxa uu intaas ku daray: Waxaa la burburiyay dhammaan difaacyadii ilaalada ee ku meersanaa ceelka Miiraale, waxaana halkaasi ciidamada ku dileen in ka badan 35 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Howlgalka ayuu ku sheegay inuu ciidamadu markaasi kula wareegeen dhammaan talisyadii ku yaallay halkaas, kuwaasoo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Puntland. Wejiga saddexaad ee howlgalka ayaa gabagaba ah, waxaa noo qorsheysan in aan sii wadno ama aan dhammaystirno oo aan safeyno meel kastoo ay ku dhumaaleysanayaan farxadka kooxda inta aan ciidda la gaarin, ayuu raaciyay. Waxa uu u rajeeyay inta dhiman howlgalka si guul ah in lagu dhammaystiro, sidoo kalena uu ballan qaaday iyadoo kooxda Daacish laga saaray inta badan dhulkii ay horey ugu sugnaayeen ee buuraha gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa tan iyo markii uu bilaabay howlgalka ka dhanka ah Daacish waxay markaasi ciidamadu ku wadeen dardar hor leh, iyadoo muddo kooban la iskaga gudbay saddex weji, kaas oo haatan gabagabo maraya, sida uu sheegay maamulka ama hoggaanka ciidamada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaana arrintan ka hor bogaadiyay, isagoo ku sheegay guul usoo hoyatay ciidamada Puntland iyo shacabkaba.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.